Inta badanna waxbarashadeenna saasay u badan tahay, ama heer hoose ha noqoto ama heer sare ha noqoto. Qofkii adkaysta ee xamila unbaa meel ka gaadha. Ardaydan sida uu idiin sheegay dhiinkan shareecadu waa 43, hal gabadh baa ku jirta. Halkaa waxaad ka aragtaa gabdhuhu inay ku yar yihiin. Dhaqan berigii hore aynu ka soo gudubnay oo ahayd inaan gabdhaha wax la barin ayaad moodaa xoogaa in aana weli aynan ka bixin. Waxaa la yidhaahdaa ninkii gabadh waxbaraa ummadoo dhan buu waxbaray, waayo qoyskeeda ayay waxbarashadii ku dabaqaysaa, carruurteeday ku dabaqaysaa, ninkeeday ku dabaqaysaa, jaarkeeday ku dabaqaysaa. Laakiin qofkii nin waxbaraa hal qof buu waxbaray. Halkaa waxaan rabnaa reer Laascaanoodow inaynu gabdhaha u dadaalo oo waxbarno. Gabadha waxbarataa way ka qaalisan tahay gabdhaha kale. Intaa markaan ka gudbo, waxaa jirtay iyana 13 arday oo iyana ka tirsan Laascaanood oo iyaguna master degreegii maalin dhoweyd u qalinjabiyey, ka qalinjabiyey, oo aan dee haddeer halkan laga joogin, laakiin jaamacadda Golis 8 qof bay ku lahayd 13-ka. Waxa kale waxay ka socdeen jaamacadaha kale iyo iskuulladay ka socdeen, laakiin Golis waxay ku lahayd 8 shaqaale iyo macallimiin ah oo aan jecelahay haddii ilaa yidhaahdo iyana inaanu maamuus u samayno dhowaan haddii ilaa yidhaahdo. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan xoogaa u galo qodob aad iyo aad u muhiima. Waxaa la yidhaahdaa ninka askarigii jenaraal markuu gaadho waa siyaasi. Ardaydana waxaa la yidhaahdaa dugsiga sare markuu dhammeeyo waa mutacallin, jaamacadda markuu ka baxana waa siyaasi. Siyaasaddu waa hoggaamin, sida aynu inagu micnaysanno maaha. Siyaasaddu waa hoggaamin, waa hoggaamin toosan. Laakiin qofka hoggaamiyaha ahi hadduu siyaasadda qalloociyo oo uu si kale u dhigo, dee waxaynu u akhrisanaynaa inay siyaasaddu khiyaamo tahay, inay been tahay, inay waxyaalaha tahay baynu u akhrisanaynaa. Laakiin siyaasaddu waa hoggaamin toosan, micnaha lagu micnayaa waa caynkaa. Waxaan rabaa qodob dadku aanu ku baraarugsanayn oo aad iyo aad u muhiim ah inaan maanta xuso. Qodobkaas waxa weeye, dadku waxaad mooddaa inay tiih ku jiraan oo si yihiin. Qodobkaas wuxuu ku saabsan yahay waxbarashada ayuu ku saabsan yahay. Waxaa la yidhaahdaa waxbarashadeennu waa public iyo private. Bal hadda aada ugu fiirsada, markaynu leenahay waa public, micnaheedu waxa weeye waxbarashada publica ahi waa bilaash, ardada lacag lagama qaado, hadday dugsi hoose tahay, hadday dugsi sare tahay, hadday dugsi dhexe tahay, hadday jaamacad tahay, wax lacaga lagama qaado dee. Oo annaga ayaa wax ku soo barannay waxbarasho publica. Waxbarashada privatekana waxa weeye qof baa leh ama dad baa leh, iyadu waa lacag, ama dugsi hoose ilaa jaamacad waxay doontaba ha noqoto. Bal hadda arrintan ila eega sida ay u dhacday, waxaad moodaa cadaalad darro aad iyo aad u baahsani inay ka jirto arrintaas. Jaamacaduhu kulligood waa private, kulli jaamacadahoo dhan, saddexda jaamacadood ee magaalada ka furan waa private. Waayo maxay private ku noqdeen? Dee isku lacag bay qaadaanba, ardada lacag isku midaa laga qaadaa, hadday Nugaal tahay, hadday Ilays tahay, hadday Golis tahay, kulli waa private. Maxay kaloo private ku yihiin? Boodhkooda wasaaradda waxbarashadu ma xukunto, marka laga reebo Hargeysa oo marmarka qaarkeed la isku qabsada mooye, ma bedeli karto boodhkooda. Guddoomiyaha jaamacaddu waxaa xukuma oo bedela dadka jaamacadda haysta ee boodhka loo yaqaano. Wasaaraddu interference kuma laha, sidaana waa private bay ku noqdeen. Well, dugsiyada hoose iyo dhexe iyo sarena waa la mid, kulli lacag baa laga qaadaa dadka, marka kulligood waa private. Well, cadaalad darrada haddaba meeshay ka jirtaan rabaa inaan yar taabto. Qaar iyagoo noocaa wada ahoo ardayda lacag laga wada qaado, hadday jaamacad tahay ilaa dugsi hoose, ayaa qaarna guryo dowladeed la siiyey, qaarna guryo dowladdu u dhistay, qaarna ay ku jiraan kiro oo aan guryo iyagu aanay helin. Iyadoo ay saa tahay baa qaarna kuwaa guryaha loo dhisay budgetka wax loogu daraa oo miisaaniyadda wax loogu daraa. Waxaa kaloo jirta mushahaarooyin baa la siiyaa, qaarna Budgetkana wax uguma jiraan, guryana looma dhiso, mushahaarooyinna lama siiyo. Waa meesha uu qaladku ka jiro oo kale, for example. Waaye tusaale fiican haddaan usoo qaato, jaamacaddeenna Nugaal iyo jaamacadda Burco iyo jaamacaddan Berbera, Hargeysa iyo Taboorame ee iskuulkii sare hadda laga dhisay, intaasoo dhan waxaa la yidhahdaa waa jaamacado public ah. Intaasoo privilege way haystaan, waxyaalahaasoo dhan way haystaan, guryihii dowladday ku jiraan, miisaaniyadda wax loogu daraa. Waa wax aad iyo aad u caanoo dee aan qarsoonayn ood kulligiin wada ogtihiin. Jaamacadaha kale oo dhani intaa ma haystaan, isku waxbayna ardada ka qaadaan. Nuxurka aan u socdaa waxa weeye, markaynu public iyo private leenahay, waa in publicu ardayda bilaash wax ugu dhigaa, sidii aynu dee ku soo aragnay dowladdii hore ee jirtay ee waddanka ka jiri jirtay berigii hore. Privatekuna waa inuu ardada lacag ka qaadaa. Jaamacadaha aan sheegay qaar baa naga lacag badan ardada annaga iyaga privateka loo tiriyo, lacagtaanu qaadno qaar baa ka badan qaada. Waxaa kaloo jirta scholarshipyada oo kale iyo heli doonaa oo lacagta Ilaahay bay keenaysa, waan bilaash baan ugu dhignaa. Kuwa publica lagu sheegaya waxa laga yaabaa inaanay wax scholarship aba bixin. Waxaan soo jeedin lahaa in arrintaa aada loogu baraarugsanaado oo ardada Soomaaliyeed hadday private dhigato iyo hadday public dhigataba dadkay wax tarayaan oo anfacayaane, in hadday public ku jiraan almiino half laga dhaafo lacagta laga qaadayo. Sidaasaa anigu soo jeedin lahaa bilxaqiiqatan. Qodob yaroo kale ayaan rabaa inaan taabto oo aada u muhiim ah. Tayeynta waxbarashada ayaa dhowr jeer la soo qaatay. Tayeynta dadku waxay ka eegaan, siiba wasaaraddeena waxbarashada oo kale beri dhaweed waxay ka eegtay jaamacad lama furi karo, iskuulo lama furi karo, way bateen kuwii hore, kuwa horaa la tayeynaya. Anigu ma qabo in sidaasoo kale wax ku tayoobayaan. Ilaa 40 sano in ka badan baan macallin iyo maamule iyo waxbarashaan ku dhex jiray. Waxbarashada tayadeeda marka la rabo in la bilaabo, xagga hoosaa laga soo bilaabaa. Sida guriga hoosta looga soo bineeyo ee aan korka looga binayn ayaa waxbarashada xagga hoose laga soo bilaabaa. Waxaan aad iyo aad waay arag ugu ahay oo aan wax badan ka soo arkay markaan secondary-ga wax ka dhigayay oo kale, ardayga dugsiga hoose dhexe ka soo baxay ma tayeysna. Markaasaad waxaa marmarka qaarkood kugu kalifaysaa inaad waxbarashadii aasaasiga ahayd adoo secondary wax u dhigaya aad haddana ugu celiso u dhigto. Waxbarashadeenna haddaynu rabno inaynu tayeyno, waa inaynu elementaryga ka bilaabnaa. Waa in elementarygu helaa macallimiin fiican oo khibrad leh oo soo kiciya ardada base-kooda. Markaasaa ardaygii waxbarashada u xidhiidhsamaysaa oo xagga sare la tegaya aqoon fiican. Waxa kale oo tayeynta laga bilaabi karaa oo ay ku jirtaa, macallinka iminka iskuulladan aynu publican idhaahno wax ka dhigaa $100 buu qaata markuu ugu badan yahay. Kuwan privatekuna $600 bay qaataan. Miyaanay kala dadaal badnayn? Macallin 600 qaadanaya iyo macallin qaadanaya $100 way kala dadaal badnaanayaan. Oo kan dee boqolku werwer baa haya dee, kan 600-la xoogaaba wuu ladan yahayoo ardada wuu u dadaalayaa dee, oo cilmi baadhis buu samaynaya, oo shaqada yaan laga eryin buu odhanaya, oo intaa waxbarasho cusub buu keenaya. Halkaana tayintu waa ka dayacantahay. Qalabka waxbarashada lafteeda waxaad moodaa kuwa privateku aad bay ugu dadaalaan inay madaxweynihii ka tegeen xoogaa ballan tii uu fuliyey uu yidhi doorashaan qabanaya, isaguna waa ugu hambalyeynaynaa, xildhibaanadana waa hambalyeynaynaa la doortay. Baraha bulshada markaad gasho waxaad ku arkaysaa waxaa la wada nacladayaa xildhibaanada Puntland ay doorteen, siiba 17-ka deegaanadan ka soo jeeda. Anigu waxaan aaminsanahay raggii ugu fiicnaa baa loo doortay 17-kaas. Dadkeennu waa dad iska xamaasad iyo dhib iyo dagaal iyo mushkulad jecel. Nimankaasu waxaan qabaa go'aankii ugu fiicnaa bay doorteen ee ay deegaanadooda islahaayeen waad ku badbaadin karaysaan. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Hadday dooran lahaayeen kuwo badan oo mashruuc ka dhigtay inay noogu hanjabaan inay Laascaanood dagaal ka ridaan oo kale, for example, dee maanta halkan maynaan fadhinayn baan u malaynayaa, ee buuq iyo balaayo iyo wax kala dhici lahaa. Marka iyo kuwo badan oo inta badan idaacadaha la taagan, Sool baa la xoreynayaa. War Sool reer Laascaanood baa joogay, ayaa laga xoreynayaa? Ma annagaana laga saaraya, dad kale la keenaya?
Ereygaasu sumcaddeenna iyo magaceennaba waa baabiyo, waa dilay. Anugu garan maayo waxa ay ka helayaan. Waxaa khilaafka ka jiraa dadkan dega gobolladan waa khilaaf siyaasadeed. Khilaafka siyaasadeedna dagaal laguma xallilo, laakiin waxa lagu siyaasadduna ma aha ama kala duwanaanshuhuna ma aha in la islaayo oo la isdilo maaha. Waa in la wada hadlo oo la isfahmo oo meel fiican lagu dhammeeyo. Waxaan aad iyo aad u jeclahay markaa kuwo xitaa halkan jooga oo ama wariyayaal ah ama dad kale ah, adhanna waxay ka helayaan ma garanaye, ayaa inta badan beenta ugu badan ka fidiya Laascaanood. Laascaanood Somaliland xoog kuma qabsan, kulligiin markhaati baad ka tihiin. Laascaanood dadka ayaa shacabka u tumeeyey, soo dhoweeyey Somaliland markay soo gelaysay, waayo Puntland oo markaa joogtay baa la nacay. Haddeerna waxaad moodaa qorshe tii maalintii oo kale ayaynu taagan yahay. Waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa dadkan had iyo jeeraale ka hadla siyaasaddu in ay u tudhaan dadkooda oo ay ugu tudhaan hagardaamada iyo dhibaatooyinka iyo sumcad xumada iyo taarikh xumada inay uga tudhaan iyo waxa ay fidinayaan oo kale. For example, waxaan ku soo gabagabeynayaa Gaariyo ninkii la odhan jiray baa wuxuu yidhi berigii inacigaa la dooranayay buu wuxuu yidhi, beelaha darafyadu buu yidhi waa milix, beesha dhexana waa bariis. Bariiska haddii milix lagu daro wuu macaan yahay, laakiin haddii milix aan lagu darin lama cuni karo. Waxaan anigu aaminsanahay, ma odhan karno milix laguma darin bariiska, laakiin milixdu aad bay ugu yar tahay bariiska. Waa mahadsantihin.